Oo mataqaanaa Ceerigaabo in dukum daakum laga dhiga, taasaan xigaaba. So waxaan isku haysanaba taas maaha, ceelkaasoo maaha aan ka biyo cabino, iyada dhanba waan burburinaynaba. Ninkii ku noolaan lahaa marka hala iyagay dan u tahay inay Ceerigaabo nabad sii ahaato, ay shaqayso. Saa meel kale kama dega Sanaag, meel kale Sanaag kama tego, waa uga dhammaanaysaa, waan burburinayaa iyadana. Haye, anigu saddex degmaanba sii deganahayba. Asagay dan u tahay marka Ceerigaabo nabadeedu in la sii wada joogo, la wada hadhadlo oo la liiqniiqilayo, isagay dan u tahay. Waayo meeluu ku laabta ma yaqaanti. Haddii Ceerigaabo la burburiyo, maxaa u harayo? Waxba uma harayaan. Haddii Ceerigaabo dhulka lala simo oo la dukum daakum laga dhigo oo la burburiyo, waxba uma harayaan. Wax u haraya haba yaraate ma jiraan. Ayadana hilfahan u qaadaya oo burburinayna. Nimankan mataqaanaaye ii sheeg, siyaasiyiinta, xildhibaanada hadda ninkan adeerkaya uu ka mid yahayna fariintaas iga gaarsiiye. Nimankan Dhulbahante ee maalin walba ku haya iyo dhul Warsangeli, nabadaha laga wada shaqeeyo, waa la wada degan yahay, iyagana madeeryaal gaarsiiye. Dadkan inkaar bay qabaan, inkaar baa haysata. Nin gurigaaga kugu haysto oo dirintaad iga kac, salligaasa kuu fadhi, iga kac kule, ugaan kicmaysidee. Adaa salliga ku fadhiyo, joog salliga. Iga gaarsiiye ilma adeerayaalo, hadalladan jilicsanna hala joojiyo. Gaalkacyo taariikhdeediina waa la hayaa, Kismaayana waa la hayaa. Nimankaas mar walba iyagaa duulaan ahaa Hawiye, iyagaa duulaan ahaayo gardarra aha, iyagayna dantu u run sheegto. Markii Gaalkacyo ku soo duuleen iyo markii Kismaayo u soo duuleenba, labadaba iyagaa dantu. Anigu difaac baan ahaa adeer, anigu difaac baan ku jira, duulaan ma ahayn. Markii ugu horreysay aniga weerar aan qaaday, weerar sifayn ah buu ahaa oo niman argagixisa aan la dagaalamayay. Laakiinse qabiil qabiil inta ku soo duulay yiri dhul baan ka qabsanaya, iyagaa laga haya. Anigu laakiin system iyo dowladdaan aaday. Marka hadda Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar aadayo oo maxaakiim aan la dagaalamayno oo Xamar kula dagaalamayno, annagu dowladnimaan wadnay iyo system baanu wadnay. Wixii nala barbar nala socdayna Hawiyay ahaayeen. Wixii nala socday oo annaga garbaha iyaga ah Hawiyay ahaayeen. Dowladnimadiina wataa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku xaarayo taan annagu Xamargeena waa midaasuu ku xaarayo weeye. Laakiinse maalin annagu intaan annagoo Daarood ah ama Harti ah intaan meel ku shirnay, reer hebel dhulkaas ha laga qaado oo ha la burburiyo oo inta magaaladan aan ka saarna aan ka qabsanno, kumaanaan dee tashan. Laakiin Soomaalida kale xishoon mayaan. Dadkan Daaroodka ahna waa dad hurdo weeye, waa inay hurdada ka kacaan. Soomaalida kale maalin inta shireen odayaashood, ama Daarood ha ama Hawiye ha noqdaan ama Dir ha noqdaane, intay shireen bay waxay ku go'aan ku gaareen in dhul Daarood leeyahay la qabsado. Wayna ku jabeen, xaqiiqdii way ku jabeen. Isaaq baa ugu dambeeya, Gooja Cadday ku jabeen. Hawiyana waa ku jabay Kismaayo, Gaalkacyo. Dantaana u run sheegtay, danta baa u run sheegtay, danta u run sheegtay. Ninkaa ilaa Buurtiland leeyahay buu lahaa, ilaa iyo Buurtiland leeyahay buu lahaa. Anigana difaac baan ku jiray, waana iska dhacshay, waa iska difaacay. Ilaa iyo anigu waxaan tegay, mataqaanaa, ii sheeg, Cadaadaan tegay anigu, halkaasaan difaaca ka xirtay. 3 bilood baa weerar Hawiya soo qaada sugayay. Markii aan waayey baa niman Al-Itixaad la yidhahda dhabarka naga jabiyeen oo annaga dadkayagii ah oo naclad ahaa iyo Xasan Daahir Aweys watay baa ummadda dhabar jabiyey. Ilaa iyo Bacaadweyne waxay qabsadeen, ilaa iyo mataqaanaa Al-Itixaadkii, ilaa iyo waxay qabsadeen Boosaaso. Taasaa keentay in ciidamadii markay gadaal u soo baxaan. Nabad baynu kusoo dhammaatay arrintii. Nin walba nabaddu marka maxay ku timid? Nabaddu geesa dhiiglay ku timid, nabaddu baryo kuma imaan. Nabaddu inta magaalada ka qaxay nabad laiguma soo celin dee. Nabaddu xaniyay ku timid aan ku jooga Gaalkacyo. Saacaddaana cidna ka baryi mayo. Saacaddaa nabadda Gaalkacyo anigu cidna uma daba fadhiyo dee. Anaa joogo, kontarooladii anaa haysto, mataqaanaa cusbitaalkii weynaa anaa haysto, mataqaanaa meel walba labadii kontarool, kan koonfureed iyo kan waqooyi, anaa joogo. Ciidamo Puntland anaa xukumayo, ma baryaan ku helay anigu? Nimayo, meesha arrinta Ceerigaabana arrintaas mid kasii fog bay weliba rabta. Hadalka aan aniga leeyahayna waa in afkaas laga daayo. Siyaasiga Dhulbahante oo Axmed Karaash qaladkii ugu weynaayo aan ku haysto uu galay waxay ahayd inuu dhahay Ceerigaaba waxay noqon doontaa Gaalkacyo, Ceerigaaba waxay noqon doontaa Gaalkacyo kale inuu dhahay. Qaladkii weyn Axmed Karaash galay oo ka dhacay hadalkaasu ahaa.
Waayo, ninka Isaaq isagoo le Gaalkacyo mataqaana Ceerigaabo waxay noqon doontaa sida Gaalkacyo kale maana arag. Anaa lee buu ku leeyahay Ceerigaabo. Adiga gobolka Sanaag majority ka ahna waa liidataa aad ha waad baryootamaysaa. Adiga gobolka majority ka ah oo Harti ahaana waad baryootamaysaa. Annagu marka haddaad dulaysantihiin, maxaa idinku samaynaa, ilmadeerya? Nabadda waxaa la helaa oo wanaagga laga shaqeeyaa marka 20,000 oo wiil oo goordheerayaalaha ay dhintaan, marka nin walba dantu u run sheegto. Soomaali baynu inagu nahay, annagu Soomaali way isnaqaanaa, inagu waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay, waynu is ognahay. Tan kale, ma qof aan Daarood ahayn baa dhulkiisa lagu qabsadaa? Hadalkaaga hadda waxaa ku jirta Laascaanood waa lagu soo duulay, niman gardarre ku socday. Qof aan hadalkaana qor duubta, xataa tiktokarada kale Isaaqiya uyuha duubtaan. Qof aan Daarood ahayn deegaankiisa laguma qabsado taariikh. Qof aan Daarood ahayn deegaankiisa laguma qabsadaba. Laascaanood iyo Tukaraqna iyagaa duulaan ahaayo aan ka saarayn. Ceeri Gaabana annagaa joognayoo hadda ka soo baxnay. Qof aan Daarood ahayn dhulkiisa lagumaba qabsanba. Kismaayaana lagu soo duulay, Gaalkacyaana lagu soo duulay. Aye, ummadaha kale dhul ma degana dee. Isaaq iyo Hawiye ma deegaan bay leeyihiin? Maba degana, buuray saarsaaran yihiin, kuwana Shabaab baa haysteen, way soo cararayaan. Marka dhulkaagaaba lagugu haystaa, xaggee maxay tahay waxa nabadda ka shaqaynaysid? Maxay tahay? Qof aan taariikhda Daarood ahayn oo dhulkiisa aan, qofka Daaroodka oo dagaalamaya haddaa artid waa isagaa saxan. Qofka Daaroodkaayoo dagaalamaya maanta haddaa artid waa qof saxan weeye. Ama Mareexaan ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, ama mataqaanaaye Harti ha noqdo, waa saxan yahay. Ummado kale oo aan dhul lahayn, Daaroodku 18 gobol oo Soomaaliya sagaal ka dega, Soomaalida kale oo dhanna waxay degaan toddoba gobol. Toddoba gobol marka Hawiyihii Dir ma deeqdaa? Maya, ma deeqdo. Waa inuu Daarood dhul ku qabsado, waa inuu ku duulo. Taas waa keenaysa marka inaa isdifaacid. Marka dhulkaagaa lagu haystaa, dhulka ballaaran oo aad leedahay ee beesha Daarood leedahay baa lagu diidan yahay. Waa inaa isdifaacid. Marka 18-ka gobol oo Soomaaliya sagaal gobol buu Daaroodku degaa, toddobada kale oo soo hadhay buu la sii degaa, buu Soomaalida kale la sii degaa. Marka waa lagu qasbaya in lagula dagaalamo. War xoogaa iga durug, iga siko, iga sikada. Marka ma aqbashay oo yeeshay mise wax iska dhicisay sida Gaalkacyo Kismaayaa isaga dhicishay dadka? Way kugu soconaysaa iga sikado. Marka dambena dhulka lagaa wada qaadaya. Aye, tan kale, adigu hadda xildhibaan baa tahay, waa hadlays. Ninka Isaaq Ilaahay Tukaraq ila Laascaanood buu ka dagaalamay, gardarruna ku socday. Maalintaasna mataqaanaaye odayaashoodu nabad kamaysan hadlayn oo maysan lahayn war wiilashayadii Isaaqow ka soo baxa gobolka Soolo, deegaankiina kusoo laabta, ma aysan lahayne. Maxay tahay wiilka Dhulbahante ee dagaalamayo ee halganka ku jira, ama wiilka Warsangeliye ama wiilka Gaale ee Majeerteen ee dagaalamayo aad u leedahay nabadda aad ka shaqaynaysa? Ilaa Tukaraq ilaa iyo Laascaanood adigu deegaan aad leedahay lagugu haystaye, maxay tahay nabadda aad ka sugaysa wiil maatadiisa banaanka taallood isdifaacayo? Nabadda aad la hortaagan tahay, futada aad nabadda ula hortaagan tahay maxay tahay? Dhaqan xumida adigu ma aragtay? Isaaq ninka culamo badan male. Sheekh Mustafa ka dhashay, Sheekh Dirir baa ka dhashay, intaasoo culamaa baa ka dhashay. Intaasoo culamo markii madaafiicda ku dhacaysa Tukaraq ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Gambara ilaa iyo Maraaga, iyagoo le inta shiray odayaashoodii oo isku imaadeen oo dhahay war Isaaqow ka soo baxa gobolka Sool, ilaa aan farcad iyo calaacal uga saarnay, 9 bilood dagaal ku haynay, aan weliba dagaal nafurnimo ah aan bixinay, iyaguna ay nala dagaalameen, ay ka bixi waayeen oo aan xaniye uga saarnayba meel ay ka bixin, miyaad aragtay? Maxay tahay markii nabadda aad ka sheekeynaysa? Deegaankaagii baaba lagugu haystay oo 9 bilood lagu dul dagaalamayay. Niyow dadkan, niyow Daaroodkan, niyow Ilaahay baa inkaar ku riday dadkan Hartiga ah oo ama xildhibaan ha noqdaan ama meelo kale ha joogaane, waa dad waxaa weeye intaas aad la yaabaysid waxaa qalbigooda la geliyey. Inkaar bay qabaanay, waxay ka fekerayaan baan ugu fahmi waay. Ninka Isaaq godad ma ka fekeray? Ilaa dhul Hartiba ku duulay, berri bay saas noqon doontaa iyo waa lagu soo qaban doonaa miyuu ka fekeray? Inta dadkii madaafiicu ku laayay suuxaniyo ugama saari anigu magaalada. Haye, godob miyuu ka fekeraya? Oog buu joogaa maalintii oo ku ruqaanjan kara odayaasha ay celiyey. Maalintii anigu Ilaahay Burco waan qabsan karaye. Ismaa waxay ka dadkaniyo waxay aad uga waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala mogta waxyaabaha xarimaya anigu ogay dadkan Hartiga dulmiga iyo kibirkiina jecleen moogtahay. Ummadahan kalena xishoon mayaan, haddii laga xishoodo in laga baqayay u qabaan moogtahay. Dadkan Hartiga ah dulmiga iyo kibirkay diidan yihiin horta inay kibraan, inay dad dulmiyaan ay diidan yihiin.
Qolyahan kale ee dariska, ama Hawiye ha noqdaan ama qolyahan Isaaqa ha noqdaan, inay wax dulmiyaan ay rabaan, inay wax dulmiyaan bay rabaan. Ninkan Hartiga ahna wuxuu isle niyo ama maalinta qiyaamo lagu qabsada. Ilaahay buu ka fikiraya iyo xisaab qiyaamuu ka fikiraya. Kana adduun iyo aakhira midna ka fikri mayo. Deegaan male, dhul male. Inuu wuxuu rabaa mataqaana markuu dhul ballaari sameeyo inuu dagaalamo, inuu kibruu rabaa. Ninka Hartiga ah maalintii yaa celin karay ciidankii Hartiga Oog joogay? Oog oo dhan dukum daakum baa laga dhigi lahay. Caynabo ilaa iyo Burcaan qabsan lahayn. Waxaa laga gadaal bay waxay isleeyihiin ama hadhow mataqaanaaye dulmi iyo kibir waxaasi ka baqaya. Ninka Isaaq muu ka baqo dulmi iyo kibir? Muu ka baqo? Ninka Isaaq muxuu uga baqi waayey markuu Laascaanood uga baqi waayey inay mataqaanaaye adduunku ku xisaabtamaya? Aakhire xisaabta Ilaahay ba u taalla, laakiinse adduunku inuu raganimo ku dhintuu rabaa, inuu raganimo ku dhintuu rabaa adduunka. Haye, marka hadallada jilicsan nimanyow iga daaya, xildhibaanow iga daaya hadallada jilicsan. Nimankan Hartiyada ama Khaatuma ha noqdo ama Maakhir iyo Puntland ha noqdaan, hadallada jilicsan nimanyow naga daaya. Nimanyow, sida xildhibaanada Isaaq u hadlayaan u hadla, mataqaanaa siday raggaas u hadlayaan u hadla, naga daaya hadallada jilicsan.